Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa dad ku dhex xanimay meelo la yaab leh. Nala joog oo sii daawo barnaamijka oo dhammaystiran si aad u ogaato dadkaasi ciday ahaayeen iyo meelaha la yaab kale ee ay ku dhex xanibmeen. Nin ka lumay waddadiisii oo ku dhex xanibnaa badda dhexdeeda muddo 14 bilooda. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Salvador Alvarenga, wuxuuna jiraa 36 sanno, wuxuuna ka dhex shaqaynayay badda isagoo ka ugaadhsan jiray badda dhexdeeda. Wuxuu ka tegay gurigiisa bishii Noofembar sannadkii 2012-kii, waxayna ahayd sida saxda inuu ku soo laabto gurigiisa muddo dhowr saacadooda gudahood, laakiin kumuu soo laaban gurigiisii ilaa ay socdeen 438 maalmood. Waxaana laga dhex helay isagoo ku dhex jira doontiisii. Waxay kala kulmeen badda isaga iyo caawiyihiisii mawjado aad u daran, taasoo ka dhigtay inay ka lumaan waddadii. Waxay ku noolaayeen bilahaasi oo dhan ugaadhsiga kalluunka iyo shimbiraha, iyagoo adeegsanaya gacmahooda oo keliya. Sidoo kale waxay cabbi jireen dhiigga diinka badda. Wuxuuna sheegay ninkani in mararka qaar uu ciddiyihiisa cuni jiray gaajada aadka u badan ee haysay awgeed. Muddo markay saas ahaayeen, waxa ku dhacay caawiyihiisii xanuun ka dhigay inuu ka istaago cunista cuntada, wuuna dhintay. Muddadan dheer kadib waxay awoodeen xoogaga badbaadadu inay badbaadiyaan ninkan, waxayna ka dhex heleen meel jasiirada isagoo keligii jooga. Nin ku dhex xanibnaa biyaha hoostooda muddo 3 maalmood ah. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Harrison, wuxuuna ka dhex shaqaynayay markab dhexdii isagoo ka dhex karin jiray cuntada. Nasiib xumo, waxaa qarqoomay markabkii uu ka dhex shaqaynayey, waxaana ku dhex dhintay dhammaan dadkii ku jiray dhexdiisa. Laakiin nasiib wanaag, Harrison wuxuu ku dhex xanibmay suuli dherarkiisu yahay 4 mitir. Manuu u malaynayn in qof maqli doono ama arki doono oo la badbaadin doono. Waxay sheegeen khubaradu inuu sumoobi lahaa haddii uu ku dhex jiri lahaa biyaha wax ka badan 65 saacadood. Sidoo kale haddii aan la badbaadin lahayn, wuxuu u dhiman lahaa oksijiin yaraanta ka jirta meesha uu ku jiro. Markii ay yimaadeen kuwa quuse baduhu si ay markabka uga soo guraan meydadka, waxay arkeen gacan u yeedhaysa oo ka dalbanaysa inay badbaadiyaan, wayna soo badbaadiyeen ninkii. Ninkan oo da'diisu tahay hadda 29 jir, wuxuu ka shaqeeyaa shaqadiisii cunto karinta ahayd, wuxuuna ka shaqeeyaa makhaayad ku taala dhulka. Wuxuuna sidoo kale ka dhaartay inuu dib ugu laabto badda mar labaad noloshiisa. Dhacdadii godkii dahabka ee Copiapó sannadkii 2010-kii wuxuu soo jiitay godkan dahabka ah ee ku yaala magaalada Copiapó dhammaan indhaha caalamka. Wuxuu caan noqday godkani markii ay ku dhex xanimeen in ka badan 33 shaqaale oo isku dayey inay la soo baxaan dahabka ku jira. Waxaa la soo ogaaday godkan dahabka ah markii koowaad sannadkii 1889-kii, waxaana ka dhex dhacay dhacdooyin dhowra oo la yaab leh oo ay ka mid tahay dab weyn oo ka kacay sannadkii 2007-dii, kaasoo sababay dhimashada saddex nin oo ku howlanaa qodistiisa. Waxaa loo diray godkan koox shaqaale ah si ay u soo daraaseeyaan ugana soo saaraan khayraadkiisa badh ka mid ah. Waxay ku dhex xanibnaayeen gudihiisa muddo 69 maalmood ah, ilaa markii dambe xoogaga amnigu ay awoodeen inay qodaan godka oo ay soo badbaadiyaan. Muu u malaynin mid iyaga ka mid ah in mar labaad uu arki doono iftiinka adduunka. Kadib muddadan aadka u dheer ee ay ku xanibnaayeen goobtan, waxaa loogu deeqay raggan lacag gaadhaysa 27 milyan oo dollar, iyadoo la eegayay duruufihii adkaa ee ay kusoo dhex mareen godka. Nin ku dhex xanimay godka bakaylaha dhexdiisa isagoo isku dayayey inuu ugaadhsado bakaylaha. Nasiib xumo, wuxuu la kulmay ninkani dhimasho xilli uu isku dayayey inuu dabagalo bakayle. Wuxuu ahaa ninkani mid xiiseeya ugaadhsiga bakaylaha, wuxuuna ahaa sidoo kale mid aad u yaqaana xirfaddan. Waxay dhacday dhacdadani bilowgii sannadkii 2015-kii. Nin askariya ayaa awooday inuu helo ninkan isagoo barh ka mida jidhkiisu ay ku dhex xaniban yihiin godka bakaylaha. Wuxuu sheegay ninkan askariga inuu helay ninkan isagoo sidan uga xaniban meeshan, gacantiisa bidixna ay taalay dibadda, halka gacantiisa midigna ay ku dhex jirtay gudaha godka bakaylaha. Wuxuuna sidoo kale sheegay inuu ka helay hareerihiisa galgalasho ama inuu ninku isku dayey inuu meesha ka baxo oo ayna u suurtogeli weeday, sidaasna uu ku dhintay. Ninkii ku dhex xanibmay suuliga dhexdiisa. Ninkan oo lagu magacaabo Brincent Transon, kana soo jeeda waddanka Norway, wuxuu ku dhex xanibmay mid ka mida suuliyaasha ku yaala waddooyinka sannadkii 2016-kii. Saaxiibkii ayaa kaga dhex tuuray taleefankiisii suuliga dhexdiisa. Sidaa darteed ayuu ninkani u dhex galay suuliga si uu u soo bixisto telefoonkiisa, laakiin wuxuu ku dhex xanibmay musqusha dhexdeedii muddo ka badan hal saac.
Wuxuu sheegay in jidhkiisu uu awood u lahaa inuu dhex galo suuligan, laakiin uu dhib kala kulmay inuu ka soo baxo. Wuxuu ku dhex jiray meeshan wax ka badan hal saac ilaa ay soo gaadheen kooxdii badbaadadu, kana soo saareen kadib markii ay burburiyeen gebi ahaanba suuligii. Arrinka wanaagsan ee dhacdadan ku jira ayaa wuxuu yahay inaanu ninkan dhallinyarada ka qaadin wax xanuunaa goobtan marka loo eego meesha uu ku jiray siday ahayd. Waxaan soo gaadhnay, daawadayaal, dhammaadkii barnaamijkeenna. Ha iloobin inaad like saarto muuqaalka, subscribe-na saar channelka Ogaal Cusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.